Waxaan u arkaa qaladka waxaa iskale dowladdeenna, sababtuna waxay tahay waxay noo samaysaa cadow aan annagana uma baahnin cadow inay noo samayso. Hore cadow Itoobiyana loogaga dhigay, dhibaato badan nooga imaatay, haddana Kenya cadowna loogaga dhigay. Soomaaliya wax dana uguma jirto cadow in loo abuuro.
Waan ku taageersanaya inay joojiso, sababtoo ah waxaan jeclahay inay kala fogaadaan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya.
Xukuumadda Nairobi ayaa shaacisay in la joojiyey duulimaadyada ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ay u sababeysay kadib markii ay dowladda Soomaaliya ay shaacisay in aan wax qaad ah la keeni karin gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa saameyn waxay ku yeelan doontaa shacabka labada dal ee ah Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo oo markaasi iskaashi dhanka ee ganacsiga uu ka dhexeeyo, islamarkaana labada dal ay markaasi shacabkooda yihiin kuwo isugu kala gudba. Go'aankaasi markii uu ka soo baxay dowladda Kenya ayaa durbadiiba waxaa walaac ka muujiyey siyaabo kala duwan oo uga hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona sheegay in arrintaas ay tahay arrin dhibaato u keeni karta shacabka labada dal, islamarkaana aan loo baahnayn in xilligan la joojiyo duulimaadyada labada dal ee ah Soomaaliya iyo Kenya.
Waan ku taageersanaya inay joojiso, sababtoo ah waxaan jeclahay inay kala fogaadaan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, anigoo u sababeynayo Kenya faragelinta ee ku heedo waddankeena, dhibaatada ee ku heedo qaadka waddanka ay keenaydo, dhibaatada ee ku heedo bulshada, taasoo u sababeynayo in dhallinyartii Soomaaliyeed 20 jir iyo 60 jirba ay cunayaan qaadka, taasoo asagoo qutulyoomka la dagaalamayo lacagoo magaalada ka soo shaqeeyey oo hooyadiisa iyo aabihiis u baahan yihiin iyo xaaskiisa iyo waalidiintiisa ayuu wuxuu ku gadanayaa qaadka. Asagiina sumcad ka qaadi maayo, fildarro iyo foolxumo iyo nolol xum oo meesha kusii galaa. Marka Kenya ani waxaa aaminsanahay wax nacfi ah oo ku qabna malaha, khasaaro maahane. Waxaana jeclahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya inay kala dheeraadaan.
Waxaan u arkaa qaladka waxaa iskale dowladdeenna, sababtuna waxay tahay waxay noo samaysaa cadow aan annagana uma baahnin cadow inay noo samayso. Hore cadow Itoobiyana loogaga dhigay, dhibaato badan nooga imaatay, haddana Kenya cadowna loogaga dhigay. Soomaaliya wax dana uguma jirto cadow in loo abuuro. Soomaaliya dan waxaa ugu jirto masaalix iyo isfaham iyo horumar iyo daris wanaag. Wax dana in loo abuuro cadow maanta Kenyana looga dhigo oo dhaqaalaheennii, waxbarashadeennii, caafimaadkeennii uu ku jiro, wax dana nooguma jirto. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya dowladda muddaxileedkeeda u dhammaaday aa qaadaysa mas-uuliyadda dhibkii shacabkeenna ku yimaado ayadaa qaadaysa.
Aragtida ay weydiisay oo Kenya oo duulimaadyadii oo Soomaaliya oo ka tegi jirta Nairobi oo toos jirta oo joojisay, waa macnaha cadaadin oo Soomaaliya ay ku saarayso, oo si macnaha diblomaasiyaddii iyo xiriirkii ka dhexeeyey iyo qaadkii oo macnaha laga joojiyey soo Kenya oo macnaha Soomaaliya keeni jiray, in macnaha cadaadis ay ku saarto sida macnaha toos qaadkeeda u keento Soomaaliya, taasay macnaha cadaadis ku saaraysa macnaha u filaa. Maadaama labada dal ay yihiin laba dal oo walaala oo ganacsi ka dhexeeyo oo xiriir ka dhexeeyo, oo Soomaalidana xagga ay aad u badan tahay, Nairobi iyo Islii aad u degan tahay. Waxyaabaha ugu weyn waxay tahayna waxaa waa arrimaha kiiska oo badda ay ku sababeynayso iyo arrimaha qaadka oo lacagta macnaha dhabalka ugu imaan jirta Soomaaliya. Arrimaha ugu waaweyn macnaha ay ku sababeynayso waa arrimahaas oo cadaadis Soomaaliya ay ku saarayso ay tahay in macnaha xiriirkii oo macnaha jaadkii iyo baddii oo macnaha kiiskii yaalay badda oo maxkamadda yaalay in dib loo soo cesho oo macnaha si wada gooniya loo wada hadlo macnaha ay ku doonayso waa oo cadaadis Soomaaliya ay ku saarayso.
6dii bishan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in dib uu u soo laabtay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Qatar ay dadaal iyo juhdiba ay ku bixisay sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen labadan dowladood oo ah Kenya iyo Soomaaliya.
6dii bishan aynu ku jirnay ee Mey ayay ahayd markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Kenya, kadib dadaalla ay ku bixisay dowladda Qatar inay heshiiyaan dowladaha Kenya iyo weliba Soomaaliya, sida ay labada dhinac sheegeen. Balse dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay heshiiskaasi inaanay ku jirin arrimaha badda iyo weliba qaadkii dowladda Kenya ay keeni jirtay Soomaaliya. Xalay dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay hakisay duulimaadyadii ka imaan jiray Soomaaliya, si la mid ahna kuweedii ay ka xanibtay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaan weydiinay sida ay u arkaan, waxayna uga hadleen siyaabo kala duwan.
Hadda wiil Soomaaliyeed badeeco Kenya ka imaato u macluuli maayo, mana u fadhiisanayo. Dhaqaalihii Soomaaliya ka tegi jiray ayaa naga istaagi doono, waxayna annaga nagu filnaa doono.
Midna waan sheegayaa oo ganacsatada Kenya dukaanada ka furtay oo dalkooda dhisan waaye ayay waana qaadasho u tahay, sababtoo asagoo maanta Muqdisho joogo ilmihiisa la iidi lahaay, bacdaliid inuu laabta rabo, ganacsigiisii howlihiisina u noqda rabo, haddii ma laaban karti la yidhi, haddaba waxay tuseen maalintay jaanisela inay waxooda ka soo rartaan, dalkooda beertaan. Kana annaga leenahay, kanaana hori doonin.
Waa gartay, arrintan maxay salka ku haysaa isleedahay?
Arrintan waxay salka ku haysaa dacwadii badda aan kaga badinay, qaadkii aan joojinay, dowladnimadeenii oo bannaanka aan la soo istaagnay. Haddii dowladnimadeena aan diidno, Kenya waana jeceshahay. Haddii soomaalinimadeena aan kor u qaadnana, Kenya waana nacaysaa. Intaysana nacin baa nacnay ee toosaan u nacna annagana.
Wallah horta Kenya waa dal aan deris nahnay oo xuduud wadaag nahnay oo naga dhexeeyo ganacsi naga dhexeeyo oo derisnimo naga dhexeyso. Qadiyadda meesha taallo oo Kenya ay ku andacoonaysaa waxay tahay, maxaa la lahaa ii sheegay, heshiiskaasi dowladda ay ku baaqday, ay tiri Kenya waa la heshiinaynaa. Haddana dowladda ay ka hadashay tiri, maxaa la lahaa ii sheegay, arrintii qaadka sideeda u taagan yahay. Marka maadaama ay taas taagan tahay, Kenya waxa waaye in wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay culays ugu dhigi karta isku dayey. Taasaa sababtay inay diyaaradihii ay tiraahdo xitaa kuwii localka ka shaqaynaya ama international ka shaqaynaya ma imaanayaan. Ani ahaan markaa u fiiriyo.
Kuwa horta marka ay bilaabanaysa dowladda Soomaaliya oo xiriir ka jarta, dowladda Soomaaliya haddana soo celisay. Markay soo celisay haddana waxaa aniga isleeyahay maalin dhaweetay xukuumadda wasiir ka mid ah hadla, wuxuu yidhi dhanka jaadka ma rabnuu yidhi, dhanka jaadka xiriir ma ku niinuu yidhi, laakiin sideeda kale caadi waan markaas aniga ficilkaas meeshaas ee kala jaan qaadaysa isleeyahay, saan aaminsanahay.
Waa gartay, maxaa ku baaqi lahayd marka?
Wallahi aniga inay soo celisa u baahnaa, waayo dowladda Kenya Soomaali badan ah ganacsato ku leh, wax walba ku leh, xidhiiro badan alisku leeyahay. Inay soo celiso aan jeclaa lahay, fikirkayga ku biirinaya inuu gaaraan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Qabaa in maaragtay lala heshiiyo dhinac walbana, diyaaradaha isu socodkoodana ay socdaan, diyaaradaha shacabka iyo ganacsiga aan ka ahayn qaadka. Dowladda Soomaaliyana waa inay mamnuucdaa qaadka bataatanba uusan ka soo degin garoomaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigu intaasaa qabaa.
Waa gartay, maxaa isleedahay marka arrintan salka ku haysaa?
Arrintaas salka waxay ku haysaa arrinta badda iyo damac kaloo Kenya ay ka leedahay Soomaaliya.
Waa gartay, waayo maxaa ku baaqi lahayd marka?
Waxaan ku baaqiyaa dowladda Soomaaliya inay ula macaamisho dal darisoo wanaagsan, ayna hangool faraara leh isaga qabato, wixii khayraadka ay leedahayna ay ka hesho. Nabadii warsan.
Faarax. Waa qaylin.
Maxaa la lahaa ii sheegay, heshiiskaasi dowladda ay ku baaqday, ay tiri Kenya waa la heshiinaynaa. Haddana dowladda ay ka hadashay tiri, maxaa la lahaa ii sheegay, arrintii qaadka sideeda u taagan yahay. Marka maadaama ay taas taagan tahay, Kenya waxa waaye in wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay culays ugu dhigi karta isku dayey. Taasaa sababtay inay diyaaradihii ay tiraahdo xitaa kuwii localka ka shaqaynaya ama international ka shaqaynaya ma imaanayaan. Ani ahaan markaa u fiiriyo, taas waxay dhib ku tahay isku socodkii shicibka labada dal ayaa culays noqonayso. Laakiin dowladda waxay siyaasad ka soo saarayso iyadaa laga rabaa inay wixii ku habboon ay ka soo saarto. Aniga fikirkeyga waxaa dhihi lahaa ganacsatada haddii Kenya ay diyaarada ka soo kiraysan karaan, meelo kale ha ka soo kiraystaan.
Dhowaan bay ahayd markii la soo celiyey xiriirka labada dal oo dowladda Qatar ay dhexdhexaadisay, in maanta mar labaad dib loo jaro xiriirkii oo diyuuradihii la xiro isaga gooshiyey Soomaaliya, weliba dowladda Kenya ay soo saartay go'aanka. Waxaan is leenahay niyad jab buu ku yahay labada shacab, shacabka Kenya iyo shacabka Soomaaliyaba. Dhibaato dhaqaale buu ku yahay, dhibaato isu socodka dhinaca labada dal inuu ku yahay baan qabaa anuu fekerkayga.
Waa gartay, arrintan maxay
Wallaahi waa arrin mataqaana lama filaana. Macnaha Soomaalida waxay awal annaga dad ma ku xisaabtamayna Kenya hadda mataqana inay dhehayso maxay ahayd waa joojinay. Awal beerjilaac baa naga bataa isleeyahay. Marka Kenya wax aan ugu baahannahay Ilaah abuurto ma laha, iyadaa unama baahan. Macnaha haddii mataqaana shacabka, labada shacab waa isu baahan yihiin, laakiin hadday ka gashay mataqaana inay naga aarsato, laakiin annaga Kenya waxaan ugu baahannahay ma lahan. Waxaad ogaataa Soomaaliya inay isku filan tahay.